Waqtigu waa mid ka mid ah ilaha ugu muhiimsan ee aynu haysanno, waxaana muhiim ah inaan si habboon u maareyno. Badanaa dadka ayaa dareema in waqtigoodu uu ka kooban yahay howlo aan dhammaad lahayn, taas oo keenta niyad jab, daal iyo in aan la gaadhin yoolalka. Maaraynta waqtigu waxa ay leedahay muhiimad weyn nolosha qofka, waxayna caawisaa in la kordhiyo wax soo saarka, in la yareeyo cadaadiska iyo in la gaaro yoolalka. Qof kasta oo doonaya inuu guulaysto wuxuu u baahan yahay inuu si fiican u maareeyo waqtigiisa si uu u helo fursad badan iyo in uu ka fogaado qalqalka. Markaynu si habboon u maareyno waqtigeena, waxaa suuragal ah in aynu abuurno nolol dheelitiran, halkaas oo shaqada iyo waqtiga firaaqa iyo xiriirka bulshada ay si siman u wada jirayaan. Tanina waxay keentaa farxad iyo qanacsanaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha badan ee nagu xiran, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Halkan waa Xikmad Bile, aniguna waxaan ahay Mahad Cabdulaahi Xasan. Intaanan u gudagelin muuqaalkeena, Ilaahay subxaana wa tacaala ayay u sugnaatay mahad oo idil. Tan xigta waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida qiimaha badan ee aad noo garab taagan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: "Man laa yashkuri naasa laa yashkuri illah." Qofka aanan u mahad celin dadka, Ilaahay subxaana wa tacaala uma mahad celiyo. Muddo 12 maalmood gudahooda ayaa nagu soo biirtay 1000 qofood oo cusub, taas oo inoo cadaynaysa in asxaab badan ay nagu soo biiraysa, kanaalkana uu sameynayo kor u kac hufan. Inkastoo asxaabta nagu xiran in ka badan 70% aysan subscribe aysan soo dhihin asxaabta daawata muuqaaladeenna, haddana waxaan mar kale idinka codsanaynaa inaad subscribe inoo saartaan haddii ay tahay markaadii kugu horreysay aad soo booqatay. Haddii aad horey noola joogtan, inaan like-ta inoo saarto, sababtoo ah like-ta ayaa inaga caawinaysa in muuqaalkeena uu gaaro meel sare, kanaalkana uu gaaro meel aad u sareysa. Intaynu u gudagelin muuqaalkeena, aynu ku sallino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Aynu u gudagelno muuqaalkeena. Fahamka waqtigu waa tallaabo lagu gaari karo maarayn hufan. Si aynu si fiican ugu maarayno waqtigeenna, waa in aan marka hore fahamnaa sababaha dadka ay ul waayaan waqtigooda. Dadka intooda badan waxay la kulmaan dhibaatooyin ku saabsan waqtiga maarayntiisa, waxaana jirta sababo badan oo keenaya in waqtiga la waayo. Qodobka koowaad, mashquulka xad-dhaafka ah. Dadka qaar waxa ay isku dayaan in ay qabtaan howlo badan waqti isku mid ah, taasoo keentay in ay waayaan waqtigooda iyo tamartoodaba. Qodobka labaad, qorshe la'aan. Iyada oo aan lahaynin qorshe cad, waxaa adag in la gaadho yoolka. Dadka badankood ma sameeyaan qorshooyinkani waxtarka leh, taasi oo keenta waxyaabaha inay waqtigooda ku dilaan waxyaabo aanan muhiim u ahayn. Qodobka saddexaad, fursadaha oo aan laga faa'iidaysanin. Dadka qaar waxay ka baqaan inay qaadaan fursado cusub, taasoo keenta in waqtigii ay ku lumiyaan fursado aanan muhiim ahayn ama fursado ooli ah oo horey u soo jiray. Qorshayntu waqtigu waa tallaabo muhiim ah oo ka mid ah maaraynta waqtiga, waxayna ka caawisaa in la helo qaab dhismeed cad oo howlaha loo fuliyo, taasi oo ka dhigaysa in waqtiga si hufan loo isticmaalo. Qorshaynta wanaagsani waxay ku siinaysaa fursad aad ku gaarto guulaha aad hiigsanayso, iyada oo la hubinayo in waqtigu la isticmaalay si waxtar leh. Haddaba, sidee loo sameeyaa qorshe waxtar leh? 1, ujeedooyinkaaga cadde. Marka hore, intaadan bilaabin qorshaynta, waxaa muhiim ah in la caddeeyo ujeedooyinka. Waxaad u baahan tahay inaad isweydiiso: maxaad rabtaa in aad gaarto? Ujeedooyinkaagu waxay noqon karaan kuwa gaaban, sida inaad dhammayso inaad rabto mashruuc toddobaadkani, ama kuwa dhaadheer, sida in aad rabto in aad khabiir ku noqotid takhasuska muuqaal samaynta amba xirfadda graphic designka. Ujeedooyinkaagu waa in ay noqdaan kuwa la gaari karo, loona hubiyo in ay noqdaan kuwa la qiyaasi karo oo ku dhisan hadafkii ahaa SMART. Qodobka xiga, qor liis howleed. Qor liis howleed ka kooban dhammaan howlaha aad u baahan tahay inaad qabato si aad u gaarto ujeedooyinkaaga. Tani waxay kaa caawinaysaa in la arko howlaha muhiimka ah iyo in la qorsheeyo waqtiga ku habboon. Howlaha ku qoran liisku waa in ay noqdaan kuwo cad oo si fiican loo qeexay. Tusaale ahaan, halkii aad qori laheeday "Waxaan kordhinayaa wax soo saarka," waxaad qortaa "Waxaan 3 saacadood ka shaqaynayaa mashruuca xiga," amba "3da saac ee soo socota waxaan diiradda saarayaa in aan xirfaddan aan baranayo." Mudnaan siin. Si aad u maarayso waqtigaaga si waxtar leh, mudnaan u yeel howlaha adigoo isticmaalaya nidaamka loo yaqaano ABC, sida ay u kala horeeyaan howlaha muhiimka iyo kuwa aan muhiimka ahayn. Tusaale ahaan, waxay noqon karaan howlaha A kuwa u baahan inaad ku dhammaystirtid isla waqtigaani, halka howlaha B iyo C ay noqon karaan kuwa la qaban kara xilli dambe amba xilliga aad waqti u soo heshid. Samee jadwal. Abuur jadwal cad oo ku saabsan waqtiga aad howsha qabanayso. Tani waxay kaa caawinaysaa in waqtiga si habboon loo qorsheeyo iyo in la yareeyo qalqalka. Isticmaal qalabyada sida kalandarka iyo ababka qorsheynta oo ay ka mid yihiin Notion iyo abab kale oo aad kuu caawinaya. Ku dar waqtiga aad u baahan tahay inaad howsha qabato iyo sidoo kale waqtiga aad firaaqada tahay.
Sidoo kale waa inaad samaysaa dib u eegis. Mar walbo dib u eeg qorshahaaga si aad u hubiso sida ay ku socdaan jidka saxda ah. Haddii ay jiraan isbeddello iyo caqabado, waxaa muhiim ah inaad wax ka beddesho qorshahaada si aad u gaarto yoolalkaaga. Qorshayntu ma ahan howl go'an, laakiin waa geedi socod joogto ah oo ka dhigan waqti go'an oo aad ku eegtid. Dhig waqti go'an oo aad dib ugu eegtid horumarkaaga, isla markaana aad wax aga beddeshid qorshahaaga. Haddaba maxay tahay muhiimadda uu leeyahay inaynu dejinno yool? Dejinta yoolku waa qayb muhiim ka ah qorshaynta waqtiga. Yoolku wuxuu kuu oggolaanayaa in aad si cad u aragto waxa aad rabto in aad gaarto, waxayna ku siinaysaa dhiirigelin iyo jihayn. Yoolalku waxay kaa caawiyaan in la fahmo waxa muhiimka ah. Marka aad dejiso yoolal, waxaad si cad u muujinaysaa in aad rabto in aad gaarto, taasi oo kaa dhigaysa mid sahlan in la qorsheeyo. Ujeedooyinkaagu waxay noqon karaan kuwa shakhsiyadeed, kuwa xirfadeed ama kuwa bulsho, laakiin waa in ay noqdaan kuwa si fiican loo qeexay. Dhiirigelin. Yoolku waxa uu bixiyaa dhiirigelin joogto ah. Marka aad gaarto yoolalka yaryar, waxaad dareemaysaa horumar, taasi oo ku dhiirigelinayso inaad sii waddo howsha. Horumarku ayaa ah mid aad muhiim u ah, waxaana muhiim ah in la aqoonsado guulaha yaryar si loo helo dhiirigelin joogto ah. Qorshaynta howlaha. Dejinta yoolku waxay kaa caawinaysaa in la qorsheeyo howlaha lagama maarmaanka ah si loo gaaro yoolalka. Tanina waxay kaa dhigaysaa qorshaynta waqtiga mid si habboon loo maareeyo. Marka aad yool dejiso, isha ku hay howlaha lagama maarmaanka u ah sida loo gaari lahaa yoolkaasi oo qorshee waqtigaaga si aad u fuliso hawshaasi. Qiimeyn. Yoolku wuxuu ku ogolaanayaa inaad dib u qiimeyso horumarkaaga, waxaadna arki kartaa meesha aad ku socoto iyo meesha aad u baahan tahay inaad iska hagaajiso. Qiimeynta joogtada ahi waxay kaa caawisaa in aad ogaatid waxa kuu shaqaynaya iyo waxaad u baahan tahay inaad beddesho, taasi oo kaa dhigaysa qorshahaaga mid hufan. Nolol dheelitiran. Dejinta yoolku waxay kaa caawinaysaa in la helo nolol dheelitiran, waxaadna si fiican u qorsheyn kartaa waqtiga shaqada iyo waqtiga firaaqada, taasi oo ka dhigaysa in aad la kulanto farxad iyo qanacsanaan. Yoolka shakhsiyadeed iyo kuwa xirfadeed waxay kaa caawinayaan in la helo dheelitirnaansho nolosha ah, taasi oo kor u qaadaysa caafimaadka maskaxda iyo dareenka guud. Qaybta saddexaad waxaa kugula wadaagi doonaa farsamooyin kaa caawinaya inaad waqtigaaga si fiican u maareyso. Farsamooyinka maareynta waqtiga waxay kaa caawinayaan in la kordhiyo wax soo saarka, in la yareeyo cadaadiska. Qaybtani waxaynu kugula wadaagi doonaa farsamooyin kala duwan oo waxtar u leh, kuwaas oo si hufan kaaga caawin kara maareynta waqtiga. Farsamada koowaad, Pomodoro Techniques. Farsamadani waxaa ka sameynay muuqaal gooni ah, dib ayaad ugu laaban kartaa qaybta playlistiga. Farsamada Pomodoro Techniques waa hab wax ku ool ah oo kaa caawinaya inaad diiradda saarto howlahaaga. Farsamadani waxaa sameeyey Faransiiska Corello sanadkii 1980-meeyadii, waxaana loogu magacaabay Pomodoro oo micnaheedu yahay yaanyo Talyaani ahaan, maadaama Corello uu u isticmaalay yaanyada si uu u qiyaaso waqtigiisa. Haddaba sidee ayay u shaqaysaa? Dooro howsha aad rabto inaad fuliso. Set a timer. Ku deji saacadda ama timerka 25 daqiiqo. Shaqee timerka markii uu bilowdo 25 daqiiqo oo si hufan ah, kadib nasasho qaado. Waqtiga markii uu dhammaado, qaado nasasho gaaban oo 5 daqiiqo ah. Dib ugu celi afar jeer, kadibna qaado nasasho dheer oo u dhexayso 15 daqiiqo ilaa iyo 30 daqiiqo ah. Afartaas jeer oo ka dhigan 25 lagu daray 25 lagu daray 25, 100 daqiiqo. Haddaba maxay faa'iido leeyahay farsamadani? Farsamadani waxay caawisaa in la yareeyo mashquulka, in la kordhiyo diiradda. Waxa ayna sidoo kale kaa caawinaysaa in la yareeyo daalka maskaxda, maadaama nasashooyinka gaagaabani ay ku oggolaanayaan inay maskaxda dib u soo kabato. Farsamadani waxay sidoo kale kaa caawin kartaa inaad si fiican u qorshayso waqtigaaga, maadaama aad u baahan tahay in aad qorshayso howlaha si iswaafaqsan oo waqtiga loo qorsheeyey. Farsamada labaad, time blocking, xilliga xayiraadda. Waa farsamo kale oo waxtar leh oo kaa caawinaysa inaad si fiican u maareyso waqtigaaga. Farsamadani waxay kuu qorsheynaysaa waqtigaaga adiga oo xilliyo gaar ah iyo howlo gaar ah qabanaya. Haddaba sidee u shaqaysaa? Qorshee jadwalkaaga. Qor liiska howlaha aad u baahan tahay in aad qabato maalintaada. Deji xilliyo. Qoondee xilliyo gaar ah oo aad howl kasta qabanayso. Tusaale ahaan, 3 saaco subaxnimo ilaa iyo 4 saaco subaxnimo waxaan u fadhiisanayaa xirfadda graphic designka, waxaana sameynayaa practical. Raac jadwalka. Raac jadwalka sida ugu fiican ee suurtagalka ah, kana fogow waxyaabaha ku mashquuliyey. Haddaba faa'iidooyin noocee ayay leedahay? Time blockingku wuxuu kaa caawinayaa in la yareeyo dib u dhacyada iyo in la kordhiyo wax soo saarka. Waxaa kaloo kaa caawisaa in la sameeyo qorshe cad, taasoo kaa dhigaysa in aad fuliso howlahaaga si habsami leh.
Farsamadani waxay ku siinaysaa fursad aad ku aragto waqtigaaga, taasoo kaa caawinaysa inaad si fiican u maareyso. Sidoo kale waxaa jira farsamooyin kale oo muhiim ah oo aan halkan kugula wadaagay. Farsamooyinkani kale ee waxtarka u leh waxay kaa caawin karaan inaad si fiican waqtigaaga u maareyso. Qorshee qorsheynta maalinlaha ah. Qorshee maalintaada habeenkii ka hor. Qor liis howleed uu ka kooban yahay howlaha aad rabtid inaad qabato maalinta xigta. Tani waxay kaa caawinaysaa inaad si cad u aragto waxa aad qaban doonto. Aqoonsi waxyaabaha waqtiga kaa lumiya. Maalintaada si aad u aragto meelaha aad waqtiga ku lumiso. Tani waxay kaa caawinaysaa inaad aqoonsato caqabadaha si aad wax ugu beddesho habkaaga. Isku dhaf waqtigaaga. Isku dar howlaha la xiriira waqti go'an si aad u maareysid. Tusaale ahaan, waxaa ku taal howl ah inaad samayso wicitaano aad u fara badan. Hal mar samee wicitaanadaasi. Sidee looga fogaadaa mashquulku? Mashquulku waa caqabadda ugu weyn ee naga hortaagan wax soo saarka, waana sababta keenta in dadka ay waayaan waqtigooda. Qaybtan ayaa kugula wadaagi doonaa waxyaabaha ku mashquulin kara iyo talooyin waxtar leh oo ku saabsan iyo sida looga fogaado waxyaabaha ku mashquulin karo. Aqoonso waxyaabaha ku mashquulinayo. Si aad ugu maareyso waqtigaaga si hufan, waxaa muhiim ah inaad aqoonsato waxyaabaha ku mashquuliya. Waxyaabaha ku mashquuliya waxay noqon karaan kuwa gudaha ah iyo kuwa dibadda kaaga yimaada. Waxyaabaha gudaha kaaga yimaada: daal maskaxda ah. Daalku wuxuu ka dhigan yahay in maskaxdu aysan si fiican u shaqayn karin. Dhibaatada diirad saaridda. Qofka oo aan si fiican diiradda u saari karin waxa uu la kulmaa dhibaatooyin badan, taasi oo keenta in waqtiga la waayo. Caqabada diirad saaridda ayaana ka dhignaan karta in aad si sahlan u mashquusho. Ka fogaanshiyaha howlaha aan muhiimka ahayn oo kaa mashquuliya waxyaabaha muhiimka ah. Taasina waxay noqon kartaa hab aan si toos ahayn loogu diido in loo fidiyo hawsha. Waxyaabaha dibadda: taleefanka, wicitaanada, fariimaha iyo baraha bulshada ayaa si sahlan u mashquulin kara waqtigaaga. Haddii aad isticmaalaysa taleefankaaga inta aad shaqaynayso, waxaa laga yaabaa in aad waqti badan ku lumiso howlo aan muhiim ahayn. Qoyska iyo saaxiibada. Marka aad shaqaynayso, waxyaabaha laga yaabo qoyskaaga iyo saaxiibadaada inay kaa mashquuliyaan waqtiga aad la qaadato iyaga, haddii aysan waqtiga nasashada ahayn, waxay si weyn u saameyn kartaa wax soo saarkaaga. Howlaha aan qorshaysnayn. Waxyaabaha aan la filanayn sida martiqaadka, dhacdooyinka aan qorshaysnayn waxay kaa mashquulin karaan waqtigaaga. Haddaba haddii aad si fiican u qorshayso waqtigaaga, waxaad u baahan tahay in aad hesho fursado aan la filaynin oo kaa mashquulinaya. Aqoonsiga waxyaabaha kaa caawiya in aad si cad u aragto waxaa kaa mashquulin kara, taasoo ku oggolaanaya in aad qorshayso waqtigaaga si fiican. Aa kula wadaago talooyin yaryar oo kaa caawinayo inaad waqtigaaga si fiican u habaysato. Aqoonso waxyaabaha waqtiga kaa lumiya. Xadid isticmaalka taleefankaaga. Samaynta jadwal aad waqti badan ku qaadato. Nasashada waqtiyada ku mashquulka ah. Samee nasashooyin joogto ah oo yaryar. Ujeedooyinkaagana cadee. Kuwaasi oo idil ayaa kaa caawin kara in aad si fiican uga fogaatid waxyaabaha ku mashquulinaya. Haddaba haddaad halkan nala soo gaartay, waxaa halkani kugula soo wadaagay qodobo dhowr ah oo kaa caawinaya inaad waqtigaaga si hufan oo qurux badan u maareyso. Ogowna, waqtigu waa shayga keliya ee aanan la iibsan karin. Waa shayga keliya ee aanan dib loo soo celin karin. Qofku wuu yeelan karaa hanti, wuuna shiidi karaa. Hantida mar walba ayuu tacban karaa, laakiin waqtigii ku dhaafa iyo daqiiqadii ku dhaafta marnaba dib kuguma soo laabtaan. Haddaba waqtigaaga si fiican naga faa'iidayso. Haddii aad halkan inala soo gaartay, laagtii noo saar muuqaalka, lala wadaag asxaabtaada si ay mar walba muuqaaladeena kuu soo gaaraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.